Maya, taakayo fiiri, qofku waa bini'aadam, wuu khaldami
Qabiilka oo fiiri eeg qabiilka laheyd oo yacni mataqaanaa afxumada laheyd oo dhinac walba qof sumcad leh oo madaxweyne Soomaaliyeed isku soo sharaxay inaa hadalkaasi ka tago wax munaasiba ma ahayn.
Oo oday Soomaaliyeed ah. Xataa oday Waa oday Soomaaliyeed xataa.
Ninkii noocaas ahaa eeg, ninkii noocaas ahaa oo la wada ogaay ayaa la doortay. Bal eeg, ma waxaad ku eeg, waxaan kuu sheegayaa, adiga waxaad beeratay tiin baad beertay, timiraad rabtaa inay kuu soo baxdo.
Waa run. Midaad rabtaa in laga goosto.
Macquul maaha.
Waa run.
Macquul maaha.
Maya taakayo, mid baa kuu sheegayaa, taas anu hadda kuma dhaliili karo, taas waa iska siyaasad, ma garat?
Maya, laakiin adeerow, siyaasad ha ahaatee, siyaasadda kursigaad geynaysa waa ninkii una ogow.
Siyaasadda waxbaa la
Haa, maya maya.
Hadda siyaasad ma noqon karta markaa.
iskula eeg siyaasadda waxbaa la iskula haraa.
Maya, waa siyaasadda hadda waa aragtay Trump wuxuu sameeyo iyo si isku caayaan mataqaana Biden, taas waa iska bahalkayga.
Maya, ayada eeg, haaye dhaqankiisii iyo systemkii horuu markii hore hayay iyo xataa qaabka u dhaqmayay may ahayn qaab oo siyaasi wax ku dhacsado.
Eeg
Wuxuu ku dhaliili karay siyaasadiisa, amniga wuxuu ku dhaliili karay, bulshada inuu kala waxeeyo wuxuu ku dhaliili karay, dowladdii inuu meel gaadhsiiyo, wax badanood kaga dhacsan karta ninka ragga ah.
Hadda niman hadda ininku fiiriya, niman ciil qabaa meesha geysteen hadda ka
Ah,
Fiiri marka, qabiil ma ahan marka, yani mata ninkan qabiil toosuu ku ololeynayay.
Maya, maya, qabiil maa qabiil maa qabiil Qabiil looma fiirinayo, qabiil looma fiirinaye.
Qabiil toosuu ku ololeynayay, qabiil toosa ayuu ku ololeynayay.
Qabiiltuu ku ololeynayay.
Maya, uu ku olol, maya, inuu ku ololeynayo layskuma diidana, laakiin bulshada wejigu tusayo.
Hada waayahay fiiri marka yani mataqaanaa hadduu qabiilkiisa uu ku ololeeyo oo isagoo Hawiya uu ololeeyey, sidee Isaaq u xukumayaa, Dir u xukumayaa, Daarood u xukumayaa? Marka qabiilaadkii kale suu madaxweyne umaaha.
Exactly, halkuu gaadhaya markaa?
Dadku waa dad waalan. Marka dadka sometimes markaad fiiriso waa dad handikaaba, waa dad waalan. Labay mid tahay marka, labay mid tahay ummaddana inay waalan tahay iyo in yacni mataqaanaa ninkan quwada naga waaweyno ay wataan oo meesha la keenay oo laaluush lagu keenay oo la iibiyey, kursiga loo iibiyey. Labadaasay mid tahay. Ninkan inuu Soomaali baabi'iyaa loogu talagalay marka.
Absolutely, qof kastoo caqli lagu arkayaa.
Iyo hadda ifka iyo taakeeday, arrin yar baan weydiinayaa. Dhalinyarada hadda fiiri, dhalinyarada mataqaanaa askarta ah waxa weeye kulli waa ciilsan yihiin, rubaday wada taagan yihiin. Hadda waa aragtay maalin dhaweyd qayb haa qaybtood inay isku qar haa, qaybtood inay isku qarxiyeen hadda waa arkaysa.
Maxay u ciishaysnaan waayeen? Dhaqaale ma haystaan oo way baabi'eene.
Soomaali arkayn mataqaan nimankii Carabta ahaa. Soomaalidu hal qof aan kulli waa ku farxeen Soomaalidu, ma garad?
Ah,
Sababta annaga Carab bana baabiisay.
Haa, miyaad waalan tahay? Carabi bay ku hayaan.
Marka Marka anugu fikradda aan qabo horta waxa weeye, horta ninkan isagaa madaxweyne noo, Ilaahay baana doortay, ma garad? Mar labaad Ilaahay baa soo celiyey, ma diidanin. Laakiin arrintan uu ku socdo inaan dhaliilno, inaan shakhsiyadiisa ku gudubno horta maaha. Shakhsiyadiisana in wax laga sheego maba aha, ma fahan? Annaguna kama sheegayna, laakiin taan ka hadlayna waxa weeye inuu arrintan uu ku socdo arrin khaldan ay tahay. Siduu taakeeya sheegana awoodo ka shisheeyaa ninkan adeegsanaya 90%. Weliba anuu kan Jabuuti baa ka shaksanaa, ma garad? Waa bil Ramadaan, ma hubo.
Eeg Arrin yaraan idiin sheegaya, arrin yaraan idin tusaalaynaya. Mar allaale iyo markii la doortay hoolka iyadoo la joogo ayaa nin muxuu ahaa la yidhahdo Mike Bryden oo waddanka Soomaaliya ayaantii oo haystay Farmaajo haystay ee laga saaray ayaa soo hambaliyey.
Laga saaray. Haa, isla markii.
May maqlaysaa?
Ah.
Marka wiiggii ku xigana way yimaadeen. Lacagtii Soomaaliya in lagu burburiyo loogu talagalay oo yacni mataqaana Imaaraadku soo diray 9,600,000 oo kun aheed, waad arkayseen Rooble isla markiiba intuu soo qaaday in yacni mataqaana media loo soo bandhigay.
Ah ah.
Haddaba fiiri, waa lacagtii waddanka lagu burburinayo oo la qabtay.
Ee la qabtay taas.
Fiiri
Ah.
intuu dhaqaaqay meesh waddankii ugu horreeyey uu tegayna wuxuu ahaa Imaaraadka ayuu tegey. Wiig, 2 wiig, 10 maalmood markuu maqnaa ayuu wuxuu noo yimid asagoo ishu buusan tahay. Ma maqlaysaa?
Waa run. Carab waantay burburkeeda.
Hadalkii uu ku hadlana wuxuu ahaa saaxiibkeenna ugu horreeya oo number one ah waa Imaaraadka Carabta.
Waana cadowgeena koowaad.
Imaaraadka Carabta ma saaxiibkeen? Imaaraadka Carabta waa ninkii Soomaaliya burburinayay oo meel kasta faraha kula jira oo meel kasta, gobol kasta oo Soomaaliya gacmaha kula jiree.
Waa cadowgeena koowaad.
Marka ma yacni mataqaanaa ma anagoo indhaha carra nooga shubaya marka waaye? Waddankan waa la haystaa, faataxadana ha loo maro, Ilaahayna ninkaa hanaga qabto. Anugu intaasaan ku koobaya, waa khayr aan idin rajaynaya. Maca salaama.
Aad baa umahadsantahay walaal.
Soo dhow walaaladaa mudan. Niyow Basiiro soo dhawaaday Dhoodmario. Niyow hal
Haa.
Bro, waa dhowna.
Ha, waruna waa dhowahay. Ifkaay maalin dhoweyto horta mid baan kuu sheegayaa ee anugu siyaasadda marka laga hadlayo adduunka waxaa ugu nabcaa qofka Daarood iyo reero iyo dabada geliya, ma garan. Maxay haytee, wayna waalatay hadda miidiyihii iyo dee wixii qabiil cay baa loo bedelay iyo qabiilays caayaa laga dhigay. Aad baa nooga xumaay in saa wax u dhacaan. Wax reera ah oo ishayaana ma jiraan. Soomaaliya dhib in ugu filan iyo waqti ugu filan way ku jirtay. Waxay u xanibnaydna waxay ahayd un waa reeraha iyo qabaa'ilkaa isdilaya ee hubka sita. In 2023-dii maanta lagu noqdo qabaa'il, horta 24 qabaa'il lagu noqdo oo maxaa ahayd marba reer miidiyada laga caayo oo la dhaho reeraha Hawiyaa la caayo oo kuwa Daarooda la caayo oo kuwa kale la caayo oo Dir la caayo oo qolo kasta la caayo, anu waxaan u arkaa nasiib darro. Maxay haytee, Soomaaliya muddo dheer way burburtay, muddo dheer baa dadku kala maqnaa. Xoogaa waxaad moodaysay dadkii inay isu soo dhowaanayaan, ay hadda hayaan waddadii saxda ahayd, Soomaali meel u wada socoto, dhallinyarteedii wax badan iska bedeleen. In maanta dad dana gaara leh intay miidiyada soo galaan ay siyaasaddii hor cararaan iyo islaamo laga soo wada toosiyiyo, dad dumaro maanan garanayn meel laga soo toosiyiyo, kuwo khamri cabayo, macnahe ragaho khamri cabsanoo, maxaa tahay, luusariina ay reero dhan aflagaadayso. Inaare wax macquula maaha oo wax soconayana maaha. Gabdhahana Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, niyow idinku maxaa tahay, raggii baa bahashan ku wareeray. Haddayna si positive ah oo caqliyana oo sharcana aynay uga hadlayn qabiiladan iyo waxaan aad wadaan, intaa inaga joojisaan, carruurtii inoo koriyo, guryaheennii iyo reeraheennii iyo aan dhaqanno. Ragga Soomaaliyeed ee meelahan ku wareeray qurbe ayaguna intay khamrada cabbaan aan shaqo tegayn ee reeraha aflagaadaynayee mayga haystee maalin kasta Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq iyo Dir iyo balaayo karkariyanayana, waxaan leeyahay abti, marka hore inaad shaqo qabataan oo aad shaqaysataan oo inaad rag tihiin aad dareentaan oo wax soo saartaan oo idinkuna naftiinna wax u qabsataan, dadkiinana wax u qabataan. Taasaa idin sugaysa, idima sugayso reeraha aad caydaan iyo baalkii aad caydaan. Annagu Xasan Sheekh qodobo dastuuriyaanu ku haysanay, dastuurkaasaanu ku haysanay, sharciyadaasaanu ku haysanay. Tuu shalayta diidanaa baanu diidanayn. Waxaan inta ahayn ninka ku haysta ee reernimo u neceb ee Hawiye doonaya ee macne cid u socda ee doonaya inuu qabiil caaya, falaysa mina, annaga nagama mid maaha. Macne maxaa tahay, nagumana jiro, mana soo dhoweynano.
Wardoodimaaro ma ku qabtaa dee annaga iyo qabiil caayiga hadda ile hadda waxaad la
Maye, waa miidiyadoo dhan baan la hadlayaa, inaad miidiyadoo dhan baan la hadlayaa. Adiga ma adiga qolkaaga waa aqaanaa, ma garata. Qolalkii oo dhan baa waxaa laga dhigay wixii sidii TikToka ka socon jirtay, reeraha la caayi jiray baa siyaasaddii lagu saleeyey. Dumaradii baa iscaayaya, raggii baa iscaayaya. De waxaas wax loo adkaysan karaya maaha filada waa la
In adeer intii caytami jirtay awalba ubaa caytamaysa wadankan. Qof waliba qof waliba CV-giisuu qoraa, nin waliba akhlaaqda uu leeyahay iyo personalitygiisa gudaha ugu jirtana dadku aqoon buu dadka baraa.
Ha.
Qofka caytamaa waa qofkii akhlaaqdiisa awalba ay xumayd.
Marka Ha, maya walaal, marka waxa weeye horta dhallinyarada waxaan ku waanaya wani waxaan inta ka baxdaan. Xasan Sheekh shuruucdii dalka buu macne ku tuntay, taa waa ognahay. Wuxuu ku tuntay wixii Soomaaliya ku heshiisay. Sidaa aanu mucaaradno dadkana macne maxaa haytay, dadku waa dad macne maxaa haytay doonaya inay macne maxaa haytay dadka xukumaan, ayaguna la xukumo, iyo dad Soomaaliya ka rajo beelay oo aan ayagu og inay Soomaalina xukumayn, maxaa haytay, kana rajo dhigay macnihii. Marka ayagu raba yaan layna yaan cidiba xukumin meel laba meesha macnaha argagixiso iyo balaayo dabada ku wato, doonaya in Soomaali intay qabiil qabiil isu layso, kadibna argagixiso ka faa'iidaysato ina wada qabsato. Dadka halkaa inoo wada aan ka waantoyno, yayna hor qaadin, yay idigu hor dhuumanin. Dee nimankii shalayna waxaad ogtahay qac baa naga yeedhayo. Nimankii shalayta aanu ku tashananay, aanu islaahayn 70-kii xildhibaan ayagaaba farta ugu horreeyo farta taagay.
Inaad aniga waad ogeyd meeshaan ka taagnaa.
Inkaan idigu
Aniga waxaygu waa cad yihiin.
70-kii marka meeshani maxay tahay, 70-kii xildhibaan waana waaleen.
Waa Xasuusataa nina afkayga ka soo boodi jirteen ayaamihii hore.
Maxay tahay? Ah, maya, 70-ka waxaanu islahayn 70 kale helayaano. At least 70-ka waxaanu rabnay inay feed ka dhex bilaabaan golaha.
Waa Calooshooda u shaqaystayaal, ha ku tashanin.
Nin halkaa galay, baarlamaanka galay oo xildhibaana, ha ku tashan haddaad curadkaagii u caawa yahay, ha ku tashan. Calooshooda way ku gorgortamaan, 300,000 bay xildhibaannimada ku galaan si ay dalka ugu dhacaan.
Haa, marka Nimankaasi waana khiyaameen.
Waxay qoraan ma jirto.
Anu waxaan islaa list markay ugu yar tahay rabsha ha ka dhex bilaabeen. Markuu Xasan isdhaho waxaan sixi rabsha ha ka dhex bilaabeen, feedh ha ka dhex bilaabeen hadday xeelad kale waayaan. Laakiin nimankii ayagii baa u horreeyey, inkaarida ku dhacday, inkaar bay naga galabsadeen. Marka inaan waxa weeye haddeerna dastuurka Soomaaliya awalba muu shaqayn jirin, Hodan ma dhaafi jirin, xaafaddaa Hodan iyo Muqdisho ma soo dhaafi jirin. Maxay tahay, Jubbaland baa lagu xukumi jirin, Puntland baa lagu xukumi jirin, Khaatumaa lagu xukumi jirin, Somaliland baa lagu xukumi jirin. Galmudugna in yar baa ka shaqshaqayso oo aan saa naf u lahayn. Maxay tahay, meesha Koonfur Galbeed baan cidi ku xukumi jirin. Haddeerna halkiisii unbuu oolayaa. Nimankaasi halkaasay ku xidhnaanayaan intaa labadaas sano. Labadaas sano kadibna kursigaa ninkaa waa ka ridanaynaa, ninaynu rabnaynuna geysanaynaa oo aynu dalka iyo dadkaba badbaadin kara. Marka waxa weeye intaa ha lagu koobnaado. Soomaalina inaan xukunno oo u talinaanu rabnaaye, in Soomaali aanu ka noqonno dad yar oo macnii maxay tahay cawda oo meel istaaga reer noqon kara ma nihin.
War In adeer, wax ma kuu sheegaa? Wadhoodimeer, anigu wax ma kuu sheegaa? Inaad reer yari ma jiro. Ninkani hadduu qofka bini'aadanka ahi wixii lagu heshiiyey, systemkeena iyo dastuurkeena oo dhan baa wuxuu yahay is-afgarad iyo heshiis dadweyne weeyaan dastuurkeena oo dhan. Haddii nin tuurta saarto, nin walba mas-uuliyaddu waxay ka saaran tahay gurigiisa iyo deegaankiisa si uu u badbaado oo aanu baddaas u raacin. Doontaada yarta ah inaad badbaadiso.
Adiga hadda su'aal baan ku weydiinayaa yar oo keliya. Hadda adiga deegaankaaga Xasan Sheekh amaradiisu ma ka fulaan se dastuurkan ma ka shaqeeyaa adiga ifka ahaan?
Maya, soo ma rabo marka inaan ku dhex milmo.
Reer Puntlandna kama shaqeeyo.
Exactly.
Kama shaqeeyo, soo maaha?
Kama shaqayso.
Maxaynu uga baahnaa? Waxaan ha qorqorto ninkani, labadaas sano halkaasuu ku xidhnaanayaa, meeshaynu ka kacsanaynaa, mid Soomaali keedii saxdaha baa usoo celinaynaa. Good point, sax?
Haa.
Maxaa rabtaa marka?
War hadalkaasiiba labadii lahaa soo jawaabana, insha Allah khayr Allah bixiyo.
Ha inaa Intaa weeye, laakiin Soomaali kala tegaysa iyo meel la kala aadayaa ma jirto.
Anaa ku xigay.
Soomaali meelay u kala socotaa ma jirto. Barteennaynu jooganaa, filaday teganaa, filada innagaa unsi u shidanana, innagaa bahalka u shidanana. 4 sano markaynoo dhammaatana waa daadegaynaa. Ha la qasta haddii la rabo, ma garan? Halkaas ahayd ugu ogaa.
Okay, may horta maasha Allah, walaalkay horta waa hadashay, maasha Allah, gabadha walaasheeda sidaas oo kale. Horta dhammaantiin oo dhan waan dhii wada salaamay.
Soo dhawow.
Horta walaalayaal, horta khayr Allah dhisi. Horta waxaan u wada ordayna oo nin walba uu ordaya waa maxay? Muwaadan Soomaaliyeed waay wadankaas.